Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal khasaare geysta oo maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Golaha Wakiilada Puntland oo maanta ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Ciidanka xasilinta caasimada ee Booliisa Militaro oo howlgallo amni xaqiijin ah ka fuliya xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka dhashay iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, sida warkan ay ku faahfaahinayso Duniye Cali Aadan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda ka socda magaalada Garowe. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, wuxuuna xooggiisa ka socdaa bartamaha magaalada, gaar ahaan aagga baarlamaanka. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkani uu ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay, waxaana jira tiro dhaawacyo aan la xaqiijin tiradooda oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland ee ka amar qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa taabacsan isbahaysiga mucaaradka Puntland ee ka socda Garowe. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradku ay duqeynayaan xarunta baarlamaanka, halkaasi oo uu baarlamaanku ku sugan yahay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii baarlamaanka Puntland maanta go'aamiyeen in wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Puntland, taas oo ay si aada uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda ayaa guula ka sheegatay howlgalladaasi, waxaana ay sheegtay inay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena hub iyo gaadiid ay kaga furteen. Ciidanka kumaandooska ayaa howlgalladan qorshaysan waxa ay ka fuliyeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in lagu dilay ugu yaraan 13 ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaana ka dhacay duleedka tuulada lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay howlgalladan dowladdu sheegtay inay ciidanku Al-Shabaab uga furteen hub culus, sida warbaahinta qaranka uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Axmed Cabdulaahi Nuur Beer Yare. Howlgallada ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena dowladdu ay sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose oo howlgalladan ay ka dhaceen ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin, waxaana muddooyinkii dambe jiray howlgallo iyo duqeymo lagu beegsanayay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay jab xooggan iyo khasaaraba ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaan jirin wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan hubka ay dowladdu soo bandhigtay iyo sidoo kale sheegashada inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo tiradooda kor u dhaafaysay ilaa iyo 13. Hase ahaatee, waxa ay dowladdu soo bandhigtay hub aad u fara badnaa, kaasi oo ay sheegeen inay lahaayeen Al-Shabaab. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in dagaal xooggan uu maanta ka bilowdo magaalada Garowe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn go'aan culus ka gaaray wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi oo ay si weyn isugu hayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee Puntland. Kulanka golaha oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyey Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxaana sidoo kale soo xaadiray 35 mudane oo ka tirsan Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka.
Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka Puntland oo ay golahu u soo gudbiyeen guddiga gaarka ah ee falanqaynta wax ka beddelka dastuurka Puntland. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa galay doodoodii ku aadan ajandaha, waxaana ogol ugu codeeyey 34 mudane, sidoo kalena waxaa diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamustay. Sidaasina waxaa ansax ku noqday soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Tani ayaa ka dhigan in xubnaha baarlamaanka ay si toos ah ugu doodi doonaan qodobada dastuurka ee wax laga bedeli doono siduu sharcigu qabo, maadaama la meelmariyey. Tallaabada uu qaaday baarlamaanka Puntland ayaa uga sii daraysa xiisadda hadda ka taagan Garowe ee maanta dagaal isku rogtay, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo kuwa mucaaradka oo diidan in la furo dastuurka oo ugu dambeyn la meelmariyey. Dagaalka maanta ka dhacay Garowe ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo uu ku dhaawacmay mid kale oo shacab ah, sida inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Ma jiro sidoo kale wax hadal oo ilaa iyo hadda ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka oo ku aadan go'aanka ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka golaha Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo hubinti la'aan ah, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay furista dastuurka maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si wada jir ah waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Jubbaland.
Inaan dhagax dhigno xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka mid ahayd mashruucii shalay la daahfuray oo Prosperis Project lagu magac daray oo dowladda Norway ay caawinaysay, projectyada caawinaysa ka mid ah. Runtii sharaf weyn bay noo ahayd maanta inaan wada dhagax dhigno. Waxaan rajaynaynaa institutionku kama maarmo xarun uu ku shaqeeyo, waxayna qayb ka tahay dowlad dhiska Soomaaliya ayay qayb ka tahay oo adduunku uu caawinayo. Hadda wasaaradda noo dhow iyo waxaan rajaynaynaa iyo wasaaradahoo dhanba hadda institutionskii dowlad goboleedyado dhan kor bay u socdaan. Galmudug baan arkayna daraada iyadoo laga dhagax fura, iyadoo la furayo xarumo badan. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland dee xarumo badan way dhisatay, qaybna wasaaradda arrimaha guduhuna waa ubucda wasaaradaha priorities leh oo mudnaanta koowaad la siinayo inay noqotona aad baan ugu faraxsannahay, waayo dowladihii hoose iyo faylasha tuulo ilaa degmo ilaa xarumaha xitaa dhismo kastoo meel ku yaalla meesha la rabo inuu yaallo ayay tahay. Dalkii qof iyo cod buu aadayaa meesha laga maamulayo. Arrintan xasilinto hadda maalmaha o dhan aan ka hadlaynay saldhiggeedu waa wasaaraddan.
Munaasabadan dhagaxdhigga wasaaradda arrimaha gudaha, sidaad u sheegtay, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu tilmaamaa hooyada wasaaradaha, waa lafdhabarka dowladnimada, waa wasaaradda keliya heer tuulo ilaa heer qaran isku xirto, waa wasaaradda ay wasaaradaha kaloo dhan ku dul shaqeeyaan. Maxaa yeele qof kastoo mas'uul ah iyo hay'ad kastoo meel wax ka fulinaysa, cidda ay martida u tahay oo wax la qabanayso oo ku soo dhoweynayso waa maamulka arrimaha gudaha. Marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha rag sidaan oo kale ay hesho oo dhaqaajiyaan dib u dhiska iyo qarannimada Soomaaliya, waa taabagelaysaa. Muddadaad haddeed joogto wasaaraddana waa kaaga mahad celinaynaa tillaabooyinkaad qaaday, isku xirka guud ahaan dalka iyo nid wanaagga lagu wada shaqaynayo wasaaradaha heer state adaa duq u ah. Hoggaanka halka haddii marka ka tooso, rajo wanaagsan baa jirta qarannimada Soomaaliya inay toosto oo ay sii socoto oo hay'ado dawli oo adag oo dhismo la helo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, shirkan weyn oo lagu qabtay halkan oo aad u xulateen in magaalada Kismaayo ay martigeliso oo aad nagu sharafteenna, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dowladaha nagu kaalmaynaya dib u dhiska Soomaaliya sida dowladda Norway oo kale, siduu hadda wasiirkaba xusay, la rajaynaya inay gacan naga siiso xagga dhismaha, ayadana waa u mahad celinaynaa. Soo dhawow wadaala wasiir mar labaad iyo mar saddexaad.
Ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho ee Booliisa Militaro ayaa howlgallo ka fuliyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la wareegay, iyadoo sidoo kale ciidamadan hore looga bartay inay xasiliyeen amniga caasimadda.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda ee boolis militari, ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidamadan oo wax badan ka bedelay amniga Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegaan haatan guud ahaan amniga deegaankan oo ku yaala wadada aada Afgooye. Ilo wareedyo amni ayaa inoo sheegaya inay ciidamadani ka tirsan yihiin guutada 22aad ee Gungaar, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Liibaan Galcad oo ah taliyaha howlgelinta. Sidoo kale ciidamadan ayaa islamarkiiba howlgallo culus ka bilaabay xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud. Ujeedka ayaa ah inay sugaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan in qaraxyo lagu soo geliyo dhanka Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo lagu sugayo amniga caasimadda oo mararka qaar ay weeraro culus ka fuliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadan cusub oo tababar ku soo qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa haatan inta badan lagu wareejiyay amniga caasimadda, waxaana ay si weyn ula dagaalameen kooxaha burcadka iyo ciyaal weerarada oo dhibaato weyn ku hayay dadka shacabka ah. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid degan marka la eego sida ay ahayd bilooyin ka hor. Haddana saas oo ay tahay, waxaa isku dayo weeraro ka sameeya xoogga Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay oo toos ahaa kuna bilowday qaraxyo ayay kooxdu dhowaan ku qaaday hoteel ku yaala agagaarka xeebta Liido oo ay dadweynuhu u dalxiis tagaan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.